David Anderson oo ah qareen Australiyan Amerikaan ah ayaa warbixin uu ka qoray warbaahinta caalamiga ah ku sheegay in maamulka Trump uu qorsheynayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku tilmaamay taariikhi ah oo bedeli karta mustaqbalka Geeska Afrika. Anderson wuxuu xusay in Somaliland ahaan jirtay maxmiyad Ingiriisku xukumi jiray oo si nabadgelyaha isu bixisay iskuna maamuleysay tan iyo markii ay madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii. Waxa uu tilmaamay islamarkaana uu ku ammaanay in Somaliland ay hirgelisay doorashooyin xor ah, dowladnimo rayid ah iyo sidoo kale ammaan la isku hallayn karo buuxa, taasoo ka dhigaysa buu tusaale lagaga daydo mandaqadda ay ku taallo oo iyadu hormuud u ah. David waxa uu warbixintiisaasi ku sheegay in aqoonsiga Maraykanku uu furi doono Jamhuuriyadda Somaliland maalgelin, iskaashi amni iyo sidoo kale fursado ganacsi. Waxaa kaloo intaasi ku daray in Somaliland ay kasban doonto saaxiibtinimada iyo sidoo kale xidhiidhada dunida reer galbeedka. Anderson waxa uu ugu dambeyntii tilmaamay in Somaliland ay haysato fursad ay kaga baxdo aqoonsi la'aanta siyaasadeed, islamarkaana ay noqon doonto dal xasiloon oo horumaray, halka Soomaaliya ay weli la daala dhacayso qalalaasa argagixiso iyo dowlad la'aan, ayaa uu ku soo gebagabeeyey warbixintiisa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.